Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay taageerada doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo soo saartay bayaan ay kaga hadashay habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay adkeynta dimuqraadiyadda iyo qabasho doorasho lagu kalsoon yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaana ay ka digtay dowladda Maraykanku cadaadis iyo cagajuglo in lagula kaco dadka musharaxiinta ah ee hanka siyaasadeed leh. Waxaa kaloo ay dowladda Maraykanku si cad u sheegtay inay si dhow la socoto ficilada shakhsiyaadka faragelinta ku haya geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana aanay ka labalabayn doonin inay ka qaado tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo shakhsiyaadkaasi. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow taageeraya sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada kalsoon yahay. Bilowga sanadkan 2021-ka ayaa la filayaa inay dalka Soomaaliya ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada, taasoo ay si weyn saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay isha ugu hayaan.